Walaalayaal, meesha laga saaro. Aniga hurda ima taallo buu yiri, maamulka meesha laga saaro. Maxaa la meel yaalla maadaama maalin dhaweytana xuduudaha Waqooyi Bari ay kusoo xadgudbeen qolyo u shaqaysa Deni oo ay soo galeen ayaga oo booyado biyo ah wataa. Firdhiya maalinta ku xigay wuxuu kiciyey 300 oo booyadood oo biyo ah gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool dhammaan uu wada gaadhsiiyey. Calaa gobol wuxuu u diray 100 booyadood oo iskugu jira biyo iyo maadaragtay khayraad kale. Bal Alla idinku dhaariye, Siciid Cabdilaahi Deni isaga, oh thank you, Siciid Cabdilaahi Deni isaga oo maanta aanu arkayno inuunan gurigiisa biyo sii karayn, inuu yidhaahdo hala igu sawiro xaafadda Waqooyi Bari.
Niyow, hal Jiro hadalka adaa ku watay Siciid Cabdullaahi Deni ma oran karo hadalkaas, sababtoo ah ummadiisiibuus waxba u qaban oo baahi hayso oo wiilasha wariyaasha ayuu maanta barxadda Garowe makareefonka qaadanayo, dhahaya bal abaaraha aan ka hadalno, xirxiraya ninka xirxiraya.
Wallaahi maanta wuxuu yidhi Maanta wuxuu yidhi, qoraalka horta akhriya, maanta wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni aan muddo kordhisiga Xasanoo xataa soo laabo.
Waqooyi Bari.
Xasan baa yaabay, wuxuu yidhi Xasan, war anugu maanaa maamul ka dhigay meeshan, anugu maanaa ka dhigay maamul oo yidhi maamulkan maanaa soo kiciyey oo soo istaaray maamulkana, isagaa meeshaa yimi, awood bay ku yimaadeen, aniguna de wixii xaq laygu lahaa baan meeshaa baan ansixiyey. Haddana meesha Sacuudiga iyo waxba la wareegaba iyo Turkiga iyo Qatar baaba la wareegtaba mushaaharadeedii iyo wixii kale oo dhanba. Marka waxaan ka hadlayaa Danay wuxuu kala garan laayahay systemka cidda ka dhigatay oo lugaheeda ku istaajisatay, iyo wuxuu kala garan laayahay cidda maamul laga dhigi karo. Isaga take uu ku wareersanyay waa taa. Umuu soo bixin inuu madaxweyne noqdo Soomaaliya, wuxuu u soo baxay sida uu dhihi lahaa maamulka Waqooyi Bari anaa diiday. Intaa unbuu u yimi, wax kale uma iman Soomaaliya. Ma garateen? War ma la imaqlaan? Taleefonka jabkan gashaday.
Ha, waa ku maqlaynaa si fiican. Deni niyow, horta Deni boqorkiisii dhammaabaa habaaray, waa og tahay, Boqor Burhaan waa uu habaaray.
Barigu ka jabay maalintaa uu habaaray, waa ogaa.
Firi, Deni weligii ma guulaysan, haddaan horta kuu sheegaya, Daacish waa ka guulaysan waaye.
Mana guulaysan doono, ku dar hadalka, mana guulaysan doono.
Dagaalka Boosaaso oo ina Diyaano uu ku qaadana waa ka guulaysan waaye, soo laba maaha.
Jimcaale.
Maxay ahayd toy
Jimcaale ina Jimcaale waa ka guulaysan waaye.
Jimcaale ninkii la oran jirayna waa uu ka guulaysan waayey. Haddana Garow wuu dhex fadhiyaa isagoo dowladda federaalka lacag qaato uu Xasan Sheekh xukumo buu Garow joogaa. Ninkan niyow
Firdhiyana madaxweyne u yahay, Firdhiyana madaxweyne u yahay. Maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi Firdhiyo adigaa madaxweyne noo ah intaan madaxweyne ka helino.
Marka niyow
Badbaadin baan u ba wuxuu yidhi, inta madaxweynena badbaadiye helayna buu yidhi, adana badbaadin noo ah madaxweyne.
Marka niyow, hadda Xamar wuxuu u joogaa wax kale maaha, waa xaasidnimo, waa reer kale oo Daarooda, cidda doonaan ha noqdeen, ama Ogaadeen ha noqdo, ama Dhulbahante ha noqdo, ama Warsangeli ha noqdo.
Asxaabta, Ramadaan wanaagsan.
Ah walaal, Ramadaan wanaagsan. Fiiri, Deni hadda Xamar muxuu u joogaa mataqaanin? Wuxuu u joogaa xaasidnimo u joogaa. Wuxuu u joogaa qof Daarooda, ama Ogaadeen ha noqdo, ama ninka ra'iisul wasaaraha ha noqdo, ama nimankaas maxay ahayd Waqooyi Bari hadda la baxay meesha jooga ee xagga isugu tagay ama Dhulbahante leh ama Warsangeli leh ama dee Fiqishini ama cidii doona ha lahaadeen meesha jooga. Horta meesha waxa u tegay waa xaasidnimo. Qofkuna sidiisan hadduu xaasid yahay 150 cadow buu yeeshaa, sababtoo ah xasidku ma fiicna. Alxaasid laa yaflax bay Carabtu tirahdaa, xaasidku ma aflaxo. Ninkaas hadda wuxuu cadow ku yahay Ogaadeen oo ra'iisul wasaare ah, wuxuu cadow ku yahay Waqooyi Bari maamul leeyahay, waa labo. Fiirso, ninka waxaasoo cadowa mar kale ma guulaysanaya?
Carab Saalaxna cadowga ku yahay, ku dar.
Carab Saalaxna cadow buu ku yahay, cadow buu ku yahay.
ay Weeye qofkan.
Carab Saalaxna cadow buu ku yahay, waa runtii. Wiilkaasi gabadhii waxa weeye Boose ka soo degtay ee la oran jiray, ii sheeg magaceedii.
Sacdii Salaad oo Macaawinada waday.
Sacdiye.
Dadkiisa macaawinada u waday weliba dadkiisa u waday.
Waa Sacdiye Salaad oo aqalka hoose miya mise waa aqalka sare? Maxay ka tahay? Guddoomiye ku-xigeen miya ka tahay?
War waa aqalka sare ku soco, aqalka hoose wey ku soco.
Aniga waraa idinku sheegay, war Maxamuud Saleebaan waa najaasdee, runtaa idiin sheegaya aniga dad baa hadal kala
Waa isma saare, isma maya, Maxamuud Salaam isma saarnay qofka aan maaragtay xijaha weyn oo caloosha Puntland oo dhan gashtay iyo
Fiiri, reerkan qof Daarooda inuu dhaqaaqo inaa u kaadi haddee aan yar dhameeye.
Reerkan ma ogola qof Daarood la yidhaahdo ama magaca Daarood ku abtirsada, ama Harti kale ha noqdo, ama ha noqdo maxay ahayd, Carab Saalax ha noqdo, ama war alla wallaahi inaan bay idiin sheegin. Walaa Carab waxaysan ogolayn Sacdiyo, walaa Ugaadeen baysan ogolayn oo ra'iisul wasaare ah, walaa Cali Khaliif Gareed baysan shalay ogolayn, walaa kuwa hadda joogay maamul goboleedyada samaystaysan ogolayn. Anugu runtaa niyo idiin sheegayaa, sida gaalada ula dhaqma, anugu sida gaalada ula dhaqmaa reerkaa haddaan arko, sababtoo ah waa xaasidiin. Inay keligood noolaadaan bay jecel yihiin, keligood ay aflaxaan bay jecel yihiin. Meeshaan yare aynu 91-dii taxtaxnay oo daaroodnimada iyo hartinimada lagu dhisaynaa, Siciid Cabdilaahi Deni ka dambayn mayso. Duni dijitaala maanta la maraya, adduunku waa digital maanta. Xataa dad baa waxaa jira aan jeebkooda kaash ku qaadan lacaga, adduunkana ku kala safraa. Meeshaan xun waa inaan duminno. Anu runtaa idiin sheegaya, annaga diyaar baan nahay inaan duminno.
Dumin dumin nogama istaahishee.
Arway istaaheshaa, maxay taraysay?
Qofka madaxweynaha Noocaana in laga iska qabto wey.
Ma waa duminaynaa.
Waa in la iska qabtaa.
Fiiri, yaysan faa'iidin iyagana. Aniga saasaan qabaa, aniga saasaan qabaaba inaysan inaan dumiyo.
Maya dee Horta waa runtaaye.
Hadda Abaar baa ka jirta, abaar baa ka jirta. Miyaynu kitaabkeena u marnaa inay usii badato? Ilaa innagaba way naga dhammaan la'yihiin. Fiiri, Somaliland hadda way go'day, Israa'iil bay u tagtay. Dhulka ay sheeganaysa waa dhulkeennii, soo maaha?
Way ku taageersan yihiin.
Oo dhulkeennii iyagu marka way ogol yihiin, iyagu way raacsan yihiin inay dadkaas inala go'aan. Iyaga way rabaanay, u fiirso, iyagu way doonayaan. Deni wuu ka aamusay xataa marka Soomaaliya dhan laga mudaharaadayay lahaa Israa'iil baa dhul aqoonsatay bakbak, iyaga way aamuseen. Iyagana abaarta Ilaahay u siyaadiyey. Dee we don't care, maxaa iga galay hadday dhintaan? Ilaa innagaba Somaliland hadda hadday dowlad inagu noqoto wayna leynaysaa. Dee runtaa wanaagsan, soo maa? Sidii Laascaano dadka ugu leynaysay waa arkayseen, iyadoo weliba state xuna oo waxa weeye yiriisa ah. Marka ha ka nixinina, see uga naxdaan? You don't care, ha ka nixin. Denina wuu ku soo jabayaa Xamar. Xamarna Hawiya iska leh, Abgaal baa iska leh. Xaqiiq marka laga hadlo, Hawiya wixii ay rabaan baana ka soconaya. Soomaalida kale ay hadday u yeertaan, ay yidhahdaan noo imaada, yah, wax waa la cunaynaa, waa la qaybsanaynaa. Sax waa saas weeye. Ciddii ay wax siin karaanna dee alxamdulilah, qarankan ayaa ku fadhiya niyow. Marka waxa weeye meeshii u dambeysay Soomaaliya maraysaa, waana Denina guulaysan mayow. Waa ibliis weeye, candho weyn weeye. Cabdiweligaas baa dhaama. Cabdiweligaas wuxuu ba yidhi niyow dadkaas waktigoodii baa la joogaa, waa maamul goboleed, ha laga foqo dhulkaas, sababtoo dhulkaa waa lala go'ayaa. Somaliland baana sheeganaysa.
Walaalas inaadeer soo ma aha wiilka Warsangeli oo ninkii SSC Khaatumo markaanu ahayn 12-kii warqadda naga jexjeexay, soo maaha? Wareerkan iyo saqiir iyo kabiir waa isku mid, waana isku siyaasad, waxba ha u kala waxaynin. Khayrna male reerkan aan deriska nahay, khayrna male.
Absolutely, gabadhaas waa runteed weeye. Anigu waxaan idiin sheegayaa, bal hadda day dhul Warsangeli leeyahay ama Dhulbahanta leeyahay oo maanta deked iyo ayraboor iyo kastamyo waaweyn iyo maxay tahay laamiyo ay maraan ma jirto. Wixii Siyaad Barre deked tegey iska daa.
Adduunka aday kuu necab yihiin adduunka.
Fiiri.
Aday kuu necab yihiin, anay ii necab yihiin, ma garatay? Adduunka Waxay u necab yihiin xitaa Hawiye ma necbo oo Isaaq ma Hawiye daris bay leeyihiin.
Ha, waa runta. Eeg.
Gaalkacyay sheer ka ogolaadeen, caasimadii Cumar Maxamuud weeye.
Hadde adiga waxay kuu diidayaan anaa kuu sheegaya.
Gaalkacyo.
Walaal, adiga waxay kuu diidayaan anaa kuu sheegaya, sug sug.
Sheer bay inaadeer ka ogolaadeen. Inay Gaalkacyo qaybta ugu badan ay Galmudug noqoto.
Adiga maxay kuu diidayaan?
Ina Cali Gaas shalay wuxuu saxeexayay Burtinle, waa Galmudug buu saxeexayay, madaxweyne Puntland isagoo ah.
Adiga maxay kuu diideen ma taqaan? Sababtu maxay tahay ma taqaan? Sababtu waxa weeye, Xamar marka la taga xilkaa ku qabsanaysaa. Haddii la tago Muqdisho ra'iisul wasaarahaad ku qabsanaysaa, wasiirka maaliyaddaa ku qabsanaysaa ee Majeerteen fariisan jiray. Sidaa awgeed adi inaa ayraboor hesho, inaad dekeda hesho, maya ma aha. Waa inaad gacanta Garoowe cusbitaal halkaa waa inaa u aaddo. Haddii ay noqoto deked aa wax la soo degayso, waa inaa halkaa aaddo. Hadday madaar aa ka soo degayso noqoto iyo ayraboor, waa inaa halkaa joogto. Laakiin haddaa adi ayraboor yeerato waad kibraysaa, saasay aaminsan yihiin. Xilkaa ku qabsanaysaa. Marka dee wixii waa laisku fahmay. Adduunka casri baa la marayaa. 91-dii bay ku dhegan yihiin. 91-dii burburtay, tagtay, long time weeye waxaas, waa laga yimi. 2026 baa la marayaa. Adduunka waa la isfahmay, nin walba wuxuu doonayay wuxuu rabo, cid kasta waa la isfahmay. Dani caloolkuus xildhibaano Warsangeli leeyihiin ma qaadan karo, oday u saxiixayana ma jiro. Hadduu oday saxiixo, sidii Gedo ka dhacday oo kale baa waxaa la soo xulayaa 15 Mareexaan leeyihiin iyo 15 kale oo Mareexaan leeyihiin baa hal mar waxay soo fadhiisteen baarlamaanka Soomaaliya 30. Waa sidii ka dhacday tii markii Farmaajo hadda u dambeysay oo qiiq iyo qiiq laismari waayey. Haddii uu Dhulbahantay Warsangeli xildhibaano leeyihiin uu Garoowe ku xulo Ilaah igaga sarreeyaa 16 kale baa Laascaanood lagu xulayaa oo waxay tegayaan meesha la yidhaahdo Xamar ka degaya. Iyo weliba kuwa Majeerteenaan xataa xulaynaa niyo ma annaga naaga ah, kuwa Majeerteen xataa waa xulaynaa, aynu yar yarka oo dhan kuwooda waa la xulayaa, innagaa xulaynaa, halkaasa lagu soo xulayaa. Waa ila xildhibaanuu ku dhegan yahay ninkaan hadda doorasho qof iyo coda waa uu diidan yahay, madaxuu kasoo taagaya. Marka niyow dhalinyaro kale u dhiiba ku socda.
Sida Donald Trump aa ku cariirinaysiine kursiga, wallahi billahi tallahi, meel kasta oga ka keenaysiine. Shirkada waa adkaatay wallahi. Dowlad un hala yeesho wixii soo fuulaya madaxweyne noqone Soomaaliya. Dadkan gaajaysan bal gaajada ha ka baxdo, iyo dadka xoolaha ka dhamaadeen beere iyo adduun ha loo abuuro. Kan ilaa yowmal qiyaama saana laiskugu dheganaya. Maamo kasta iyo duq kasta iyo wiil kasta, shan xildhibaana naga maqan, 10 ilaa aan dhashay 50 iyo 60 waan maqli jiro uun ku socda.
Waraadhe de yarkii horta mid baa horta ceeba, may maqlaysaa gabadhay? Halo.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, may anugu horta hal ceeb ahoo meesha lagu celcelinaya baan horta anugu aan ceeb u arkaa. Deni baa waqooyi bari ka hadlay, Deni baa halkan la tegey iyo Deni baa halka ka taagay. War waxaas horta waa ceeb, may maqlaysaa? Meeshan maamul baa ka dhisan sharciga, haddii ula koray caalam ka tegey, dowladdii dhistay baa fadhida, baarlamaankeedii baa fadhiya, gurigii saraa fadhiya, madaxweynaheedii baa fadhiya, ra'iisul wasaaraheedii baa fadhiya. Marka arrinka sidaa u yaallaa, Deni oo saaka ka yimi, magaceedii ka yimi, halalow yahay, booqan ka yimi baa wuxuu dhahayaa waqooyi bari ma jirto. Waxaas waxaan rabaa deegaankana in loo gafeeyo, dowladdana loo gafeeyo, dadkana loo gafeeyo. Ha la joojiyo hadalkaan, ha laga fiirsado. Deni muxuu yahay? Yuu la tegayaa? Yuu kala hadlayaa? Waaba fadhidaa, waa maamul goboleed jire. Caqliga uu ku hindisi karaa maanta xaggee ka keeni karaa ama uu kaga dagaalami karaa? Marka waxaan leeyahay waxyaabaha golayaasha ha keeninaya. Deni baa ka hadlay. Deni muxuu ka hadli karaa? Yuu wuxuu sheegi karaa? Sharcigee marayaa? Waa caban karaa, waa la odhan karaa, waa cabanaya, waa la odhan karaa. Laakiinse waxaasuu meel la soo fadhiistay, waxaas wax jira maaha, Xamarna kama jiro. Waxa kan odagaa jiir la yahaa oo meesha fadhiya oo dirta ku dhex jiraa waxaan keenay. Idina wixii ha qabsanina. Yarkaana waxaan leeyahay nimankan maamul bay leeyihiin, maamulkooda hana caayanina, habar habaarinina, dad ahaana hu habaarinina, meeshooday joogaana maamul bay leeyihiin. Ninkii maamul ka samaystay waa ka tegi. Dadkuna hadday kala tagaan oo ay kala baxaan, dee wixii aad wax uga sheegtaanba iyagoo maqan waaba gardarro. Marka wixiina dhista, maamulkiina wata duushada.
Waa reer nacayb Daarood iyo nacayb Soomaaliyeed iyo nacayb ay ku jiro weeye oo Masayr lagu imtixaamay weeye.
Ha, laakiinse heer ha ku heer ha ku mashquulinina.
Ma reer lala noolaan karo, xitaa deris lala noqon karaa?
Kow Nolosha maxay kaa qadi karaa halkaas aad u baxo maamul baa dhisatay.
Ilaahay baan ku dhaartay, ciqaab intay dadka ciqaabaan in ka daran baa ciqaabaya kabaha hadda u gashtay.
Naabaluka naabalukaada.